Kaga mahadcelinayaa si soo baxaad si soo baxdaan iyo taageerada aad muujisaan. Waa fariin culus bay igu tahay aniga. Fariinta culus waxaa weeyaan, waa jifadaadi baan nahay, halkaanaan joognaa, waa ku taageersannahay, adiguna sidaas waa inaad ku xisaabtanto. Soomaalida oo dhan baa taageertay, laakiin waxaa weeyaan Gaalkacyo iyo Puntland waxaa weeyaan waa constituencygaygii. Waan ku xisaabtamayaa, waan idiin imaan doonaa, waan wada shaqayn doonaa, waan wada tashan doonaa haddii Alla idmo. Aadna waad u mahadsantihiin. Hadda saacaddaas la fadhiyana waxaan la fadhiyaa odayaashii matalayay, dadka matalayay baarlamaanka federaalka oo matalayay ayaa hadda aan ka soo kacday, kursiga u dhow baan fadhiyaa. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin mahadcelinayaa. Waxaa weeye laba waxyaabood: annagu waa dadaalaynaa, adinka garab istaag iyo duco labadaba waa idinku fadhiyaa, waa idinka rabaa garab istaag iyo duco oo Ilaahay inuu waxa wanaagsan waafajiyo, mas-uuliyadda aan Soomaali u qaatay uu nagu asturo, annaguna aan hormuud u noqono mideynta Soomaali iyo horumarinta Soomaali iyo kasaarinta Soomaali dhibka ay ku jirto. Aad baad mahadsantihiin.